Barnaamijka Foolka Fool oo toddobaadka ku saabsan su-aasha ah maxaa u sababaa loolanka ka dhex taagan culimmada diinta iyo siyaasiyiinta ay ku wajahaan qaabka loo marayo maaraynta aayaha ummadda Soomaalida, iyadoo bulshada lagu tartamayaa tahay laxdhukan abaarmoog. Aadanuhu wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u fulay isku dayidda inuu fahmo jiritaankiisa, sababta salka ku hayo, ujeeddada noloshiisa, xiriirka kala dhexeeya dunida uu ku nool yahay, iyadoo Qur-aanka Alle ku sheegay in aadanuhu uu yahay khaliifada dunida. Kan ku gaaridda ama ka gungaaridda arrintaasina Alla ugu fudeeyey aadanaha dadaalka uu faray inuu la yimaado xagga cilmiga adduun iyo aakhiraba. Waxaa la yidhaahdaa aadanuhu wuxuu xaqiijin laayahay arrimo muhiim u ah noloshiisa oo loo baahnaa inay hay-adaha uu samaystay ee dawliga ahi ay xaqiijiyaan, sida cadaaladda iyo feydnaanta oo ah in wax waliba cad yihiin. Waa halka laga yidhaahdo wixii la qurayaaba qurun baa ku jira. Maamul wanaagga waxaa laga rabaa in si loo gaaro horumar inuu la yimaado cadaalad iyo feydnaan, labada arrimood oo noqda isha waraabisa taageerada ruuxiga iyo midda maadiga ee bulshada, iyadoo ka dhigan in hoggaanka siyaaso ee dadku ay samaystaan uu fuliyo bulshada wixii uu kula heshiiyey. Waxaa la yidhaha social contract, oo ah in xukuumaddu si wacan u hogaamiso aadanaha ama bulshada danaheeda, dadkuna u hoggaansamaan awaamirta dowladda. Halkaana waxaa ka dhalanaya xukuumad wax laga filanayo iyo dadweyne wax laga filanayo oo qoloba dhinacba dhinaca kale uu wax siinayo ama wax uga tanaasulayo. Haddaba waxaa soo ifbaxay loolan ka dhex taagan culimmada diinta iyo siyaasiyiinta ay ku wajahaan qaabka loo maaraynayo maaraynta aayaha ummadda, iyadoo culimmadu ku doodayaan kitaabka Alle keliya in la qaato, halka siyaasiyiintu ku doodayaan in ummadda lagu dhaqo nidaam dimuqraadi ah oo heshiis bulshaha oo la waafajiyay kitaabka Alle, wax kastoo ka hor imaanayaana diinta dastuurka laga saaray, taasoo sahlaysa bay dowladuhu leeyihiin inuu isu suurtageliyo dadka inay u horseedaan dadkeeda horumar salka ku haya sinaan iyo cadaalad bulsho, islamarkaasna lagula macaamili karayo nidaamyada kala duwan ee ka jira dunida, iyadoo aqoon-yahanada diinta iyo siyaasaddu ay ka midaysan yihiin horumarinta iyo ujeeddooyinka wadajir si loo gaari lahaa ummaddaasi loolan la'aan iyo dagaal la'aan. Haddaba toddobaadkan barnaamijka Foolka Fool waxaa marti noogu ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waa caalimi ummadda Soomaalida wada taqaan oo aan ka aamusin aayaha ummadda wixii la soo gudboonaada. Waa imaanka masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa waxbarashadiisi ku qaatay kuliyadda axaadiista ee Jaamicadda Islaamiga ee Madiina ee dalka Sacuudi Carabiya. Sheekh Maxamed, kusoo dhowow barnaamijka Foolka Fool. Sheekh Maxamed, diinta Islaamku maxay ka qabtaa hogaaminta ummadda iyo qaabka uu ku imaanayo cidda hogaaminaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Teera waa mahadsantahay horta. Runtii hogaanka ummadda in hoggaan loo sameeyo horta waa waajib sharci ah, waana arrin ay isku waafaqsan yihiin culimada muslimiintu, waxayna gaadhsiisan tahay heer daruuro ah, lagama maarmaan ah. Axkaamtu waa kala xoog badan tahay. Marka hoggaan in la sameeyaay waa wax aadamaha kiisa muslimkaa iyo kiisa gaalkiiba isku waafaqsan yihiin, laakiin hogaankii unbaa kala duwan. Maxaa yeeley bini aadamku waxaa la yidhaahdaa waa kain ijtimaaciya, markuu isu yimaado wuxuu u baahan yahay in la kala hago. Nabiga sal ly slam xadiid baa ka sugan uu leeyahay: laabudda linnaasi min cariif. Dadku waa lagama maarmaan inay helaan cid mas-uul u ah, lagama maarmo taa iyada ah. Waxaa kaleeto uu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya: laabudda cinda alijtimaaci min ra's. Haddiiba dad isu yimaadaan waa in madax la helo, hogaan waa in la helo. Heer shareecadu waxay gaadhsiinaysaa hadda saddex ruux oo safar ah waa inay amiir samaystaan, kala dambeyn waa inay yeeshaan. Masaladaasi marka wax weeyaan waa masale yani wax weeye iska cad oo bannaanka taalloon hadal ku jirin inay laga maarmaanta. Amaa qaabkeebuu ku imaanayaa hogaanku, sideebuu ku imaanayaa, lagu keenayaa? Aragtiyadu waa kala duwan yihiin. Aragtida ay diinta islaamku qabto waa masale horta qaabna horena madaxdii muslimiinta ilaa nebiga sal ly slam khaliifkiisii Abubakar iyo wixii ka dambeeyey ay ku yimaadeen. Qaabna waa qaab ijtihaadiyaho bini aadamka tajaaribtiisa iyo kolba wuxuu gaadho laga faa'iidaysan karo. Qaababkay ku imaan kartay waxaa ka mid ahayd maalan doorashada, oo maalan dadka ummadda hogaankooda iyo waxgaradkoodu inay madaxa iyo hogaanka iyagu doortaan, qaabkii Abubakar uu ku yimid, qaabkii sidoo kale Cuthmaan uu ku yimid. Rag kooxa kooban ayaa Cumar u saaray, raggii baa tashaday, Ummaddii bay weydiiyeen, ninbaasaa lagu soo saaray, Cuthmaan buu ahaa. Waxaa kaloo uu ku yimaadaa maalan ninkii madaxdae horreeyey ee xilka hayay inuu isagu magacaabo oo ummadduna sidaa marka ay ku qaadato, ku raacdo, ku qaadato, iyadana waa ku yimaadaa. Waxaa kaloo uu ku yimaadaa inuu awood xoog kula wareego, afgembi iyo awoodba ku qabsadaba. Markaasoo kalena waxaa laleeyahay dariiq saxa ma soo marin, laakiin marba hadduu meeshii yimid hogaamiyuu noqday. Saas daraaddeed waa in xaqii hogaamiyen la siiyo, waa in laga dambeeyo, waa in aan dhibaato weyn lala imaanin oo dee dhiig la daadiyo iyo arrintii oo lagu qabsaday iyo mushkilo ka weyn bay abuuraysaa. Marka in la raaco oo la aqbalay markaa noqonaysa. Qababkaasa islaamku uu ku yimaadaa madaxda ku imaan jirtay iyo hogaanka bulshada hogaaminaysa.
Waayahay, dimuqraadiyaddu waxay qabtaa in hogaaminta ummadda iyo dalka loo tartamo oo muwaadiniinta la doorto, waxna ay doortaan, codna lagu kala baxo. Diintuna waxay qabtaa in qofka dadku raalliga ka yahay xilka loo dhiibo. Raallinimada dadka ee codka doorashada ku timaada sow nooc shuuraa ma noqon karto? Maxaa ka qaldan?
Teerna horta waxa weeye dimuqraadiyadu qaabkan doorashadu iyo qaabka laysu dooranayo, iyadoo shareecada marka la fiiriyo mulaaxadaadkeeda leh, haddana waa qeyb 1% kama dhiganto. Dimuqraadiyadu waa mabda' aada u guda weyn, ideolojiyadiisa fikrigaa leh, caqiidadiisa leh, aragti ka qaba maalan diimaha, siyaasadda aragti kale, waa mabda' aada u guda weyn waay. Jus-iyadan iyo gobolkan dadku inay doortaan madaxdooda ku saabsan, shuuro ma la dhihi karaa? Shuuradii diintu sheegtay ma la dhihi karaa? Su-aashu hadday tahay, jawaabtu waxa weeyaan wax badan bay kaga gedisan tahay shuuradii diintu sheegtay. Waxay kaga gedisan tahay waxaa ka mid ah maalan marka la yidhaahdo ummadda hoggaankeedii hala sameeyo, waa ummadda aayaheedii waay, waa ciddii u talin lahayd, waa ciddii masaalixdoodii danahooda gacanta ku hayn lahayd. Marka wax lagu khamaari kara maaha, waa wax taxadar aad u fara badan in laga sameeyo u baahan. Maalan qaabka dimuqraadiyadu wax u doorato iyo shareecadu say qabto farqiba furuuqda u dhexeeya waxaa ka mid ah maalan dimuqraadiyadu waa cod furan oo shacabkii oo dhan baa ka qaybgelaya. Shacabkaa ka qaybgelaya waxaa ka mid a in badanoo marka aan ehel u ahayn. Aan ehelayn macnuhu waxa weeyaan ummadda masiirkeedii, aayaheedii iyo hoggaankeedoo laga taliyaay waa arrin u baahan nooc yani aqoon ah, nooc wacyi ah, nooc muxuu ahaaye waaye aragnimo ah. Ayagu marka cid walbay u furhayaano, waxay nin walba codkii ha dhiibto. Arrintaasi marka dad fara badanoon miisaami karaynin yaa xil qaban kara yaanse qaban karaynin ayaa codkii dhiibanaya. Codkooduna marka dambe laga yaabaa inuuba ay go'aan ku noqdo. Qodob waa qodobka. Qodobka labaadi waxa weeyaan oo mulaxadadu shareecadu qabto waxa weeyaan marar fara badan dimuqraadiyada doorashadeeda waxaa saameyn ku leh dhaqaalaha, oo ololaha doorashada inta lagu jiraay dhaqaalaa la isticmaalaya. Shareecadeennuna waxay leedahay beyculxukmi baa la yidhaahdayo, way diiday yani in la iibsado xukumkiiba. Wabitaali waxaad arkaysaa maalan dimuqraadiyada ceebaheeday ka mid tahay qaabkay wax u dooranayso, nin xoola haysta unbaa soo baxaya ama xisbi adag oo dhaqaalo adag haysta unbaa wadankii hogaaminaya, laakiin kii aqoonta lahaa ee way aragga ahaa ee hogaanka qaban kari lahaa laakiin waxba haysanin ma noqon karo madax, ma noqon karo. Ceebaheeday ka mid taho shareecadu ayna qabin. Waxaa ka mid a maalan jumhuurtoo la khadeecayo, jumhuurtii codka dhiibanaysay, dadweynihii codka dhiibanayay, yani aftahannimo iyo ragannimo iyo maxaa la yidhaahdo miidiyaha iyo inta yani iyaga dhanba waa la sarqaaminaya. Wabitaali calaa hada alasaas baa waxaa ku imaanaya codkii ku imaanaya ninkii madaxda noqon lahaa iyo hogaankiina ku imaanaya. Shareecadu marka waxay leedahay sax inuu doorasho ku yimaado oo cod ku yimaado dhib male, laakiin dadka codaynaya ayay yihiin. Shuuradu waxa weye dadka codaynaya waa dadka ahlulxalli, waa dadka waayo aragnimo ku yimid, aqoon buu ku yimid, wuxuu ku yimid maalan muxuu ahaaye awood kaluu ku yimid. Dadka mujtamaca xulkiisa ah ayaa ka talinaya ciddii ummadda u talin lahayd, dadkaasoo aan dhaqaalana lagu ta'hiirin karaynin, laluush la siin karaynin, aayihii ummadda aan iibsanaynin, aqoonteedii iyo wacyigeedii leh, aftahannimo iyo afmiinsharnimo aan lagu khaldi karin. Dadka noocaasa mujtamaca inta laga soo dhex saaro, ayagu markaa ha u codeeyeen ciddii mas-uulka u noqon lahayd, ummadda hogaamin lahayd. Halkaasay marka ku kala tegayaan dimuqraadiyada aragtideeda doorasho iyo tan islaamka. Waxaan kuugu darayaa tira sida ay tahay, haddii qaabkaasi khaladba ha u muuqdo, laakiin hadday dowladdu ku timaado Oo madaxdu ku
Ha, oo weliba dowlad dad islaama iyo ummaddu ay tahay, oo ummad islaama laga hadlaya.
ay tahay sidaa hadday ku yimaadaan,
Ha, oo dadka shacabka codeynaya waa muslim, kuwa la dooranaya muslim waaye, caqiidadu waa muslim.
waxay dooni ha noqoto,
Marka dimuqraadiyadu waxa waa inay waafaqdaa mujtamaca hadba xilka u dooranayso.
sax waaye. Laakiin shacabku isagoo muslim ah yaa haddana la saamayn karaa, sideedaba miidiyaha iyo ninka siyaasiga iyo ninka aftahanka iyo ninka dhaqaalaha leh. Shacabku muslim ha noqdo yuusan noqonin, saamayn buu ku leeyahay. Masalada aan diintu ka doodaysa waxay tahay, culimmadu ka doodayaan, war waxani wax la gadan karo ama la afmiinshaarayn karo oo la aftahamayn karo meehe, waa ummad aayaheede, dad ehel u ah qadyadan ha ka taliyeen, ninkaan ehelka u ahayn ha intifaacsado wixii ka soo baxa. Qodob waa qodobka tala raaca noq, nin taliya iyo nin talada wax kule iyo nin talada raaca, mujtamaca saha loo qaybiya.
Tala raaca noqdo.
Ha ahaatee waxaan ku yidhi, haddii inta usluubkaasi ama qaabkaasi doorashadu ku timaado, dowladii ku soo baxdo, dowladdaas soo baxday usluub xun bay ku timide ha laga hor yimaado, meesha ma taalo. Marka waa dowlad dhalatay, qaabkii waxaa loola dhaqmayaa marka uun dowladnimo xuquuqdeeda yeelanaysaa, macnaa taas meesheeda
Waa tahay. Culimmada diintu marka ay difaacayaan diinta inay xukun lagasku xukumo, waxay ku doodaan inaan la kala saari karin diinta iyo awoodda siyaasadda, kuwaasoo labaduba u adeegaya danaha nolosha ummaddu ay leedahay. Marka maxaa ku jaban xukun siyaasiga in talada hadba qof la doorto?
Mid horta awoodda siyaasadeed iyo diinta waa sax, lama kala saari karo. Awoodda siyaasadeed waxa weeyaan waa hoggaankii iyo golayaashii dowladda hogaaminayay, diintuna waa nidaamkii ay wax ku hogaaminayeen. Marka ma kala maarmo. Siyaasiga iyo hoggaanku waa inuu nidaam wax ku hogaamiyo. Diintu marka waxay gelaysaa booskii nidaamkii iyo dastuurkii iyo xeerkii ummadda ay ku wadi lahaayeen waaye. Labadaasina ma kala maarmaan. Markaa kadib intaas kadib, xukumka inuu qabto ciddii ummaddu u garatay, sideedaba shareecada aragtida iyo nadariyada diintu qabtaay waxay tahay xukumka awoodiisa waa arrin uu shacabku leeyahay, shacabkaa iskale, waa shacabkaa iskale. Shacabkuna ciddii uu u dhiibtay waa ammaano uu u dhiibtay. Waa Allah qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Madaxdii baa lagu leeyahay ammaanadan laydiin dhiibtay ehelkeedii u guta. Oo ehelku yuu yahay? Shacabkaa iskale. Yani shacabkaa marka dhiibtay, madaxdu u dhiibtay. Madaxdu marka waxa weeyaan waxay wakiil ka tahay ammaano waaye, ammaano leeyahay. Marka ammaanadii gutaa laleeyahay, ehelkii u guta. Haddii marka shacabka, iyadoo ay kala duwan tahay dariiqa la maraya, saan soo tilmaanayba su-aashii hore kaga ku sharaxnay, haddii ciddii mas-uuliyadda loo garto oo timaadaayey, cidday dooniba ha noqotee, oo xilka muslimiintu ay u dhiibtaani, fii kulli alaxwaal wuxuu qaadanayaa inuu yahay mas-uulkii muslimiinta, wabitaali wuxuu qaadanayaa xuquuqdiisii buu yeelanayaa, raciyaddii shacabkuna waxay ku yeelanaysaa iyaduna xaqeedii iyo waxay yeelanaysaa waajibkeedii bay yeelanaysaa. Annagu marka kama niqaashayno aragtida shareecada iyo culimmadu kama niqaashayaan ruuxa meesha yimid ruux ahaantiisa, lakiin waxaa laga niqaashayaa ruuxa sifaadkii ma buuxiyey mas-uuliyadda. Waxaa kaloo ka niqaashaynaa dariiqa uu ku imaanayaay waa dariiq noocee, taa unbaa laga niqaashaya. Wa ilaa ruux ummadi soo dooratay inuu boos ka yimaadaa lama diidana.
Dowladaha waxaa sharci ahaanshahooda ku dhisan yahay oo salka ku haya heshiis bulsho iyo ilaalinta qiyamka muwaadiniinta. Diintuna ma diidana arrimahaas. Marka waa maxay cilladda culimmadu ka dhex arkaan dowladnimada ayaan iyagu garwadeenka ka ahayn?
Horta mujtamaca bulshada iyo waxay isku afgartaan yaa xukuumaddu ku dhisan tahay. Halkaa shareecadu waxay leedahay is-afgaradkaa bulshada dhex maray waa inuusan shareecadii khilaafsanayn. Bulshadu waa is afgaran kartaa, waana mas'alo caddayn dheeraada runtii u baahan. Dasaatiirta iyo andimada la dejisanaya ee mujtamacaadku dejisanaya dowladuhu ku wadayaan qaybay noqon doonaan, oo qaybna waa wax ijtihaad ka furan yahay, waxna waa waxaan ijtihaad ka furnaynoo Ilaahay soo dejiyey oo ummaddu maadaama ay muslim tahay madaxeeda iyo minjaheeduba inay raacaan la doonayo. Taa faahfaahinteeda dib baan ka imaan doonaa, laakiin sax wixii mujtamac ku heshiiyey shareecadan aan ka hor imaanaynin waa in la raaco. Almuslimuuna calaa shuruutihim, almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu wixii ay ku heshiiyaan oo shardi ka dhigtaan waa inay raacaan. Shardi waa inuusan shareecada ka hor imaanin. Taasi horta waa mid. Midda labaad, Su-aashaada waxaa ku jirtay culimmadu dowlad aynan hogaaminaynin ama nidaam aysan hogaaminaynin. Arrintaasi waxbaa igala jiro oo waxa weeye qasab kama dhigayaan culimmadu nidaamka ay taageerayaan ama ay la shaqaynayaan ninka hogaaminaya inuu noqdo nin culimo ah, ayagoo dadka ugu mudan ka mid a. Haddana laasim inuu ninku culimo noqdo maaha. Waxaa shardi u ah laba qodob bay yidhaahdaan: ammaano iyo quwa. Iyo quwa waa in ruuxa awood uu leeyahay, awood shakhsiya u leeyahay inuu waddankan hogaamiyo, mujtamacanna hogaamiyo, ammaanadeediina leeyahay. Hadduu aqoon cilmi leeyahayna waa loo baahan yahay, hadduusan aqoontii cilmiga lahayna waa inuu kaashado markaa oo soo dhowaysto oo la tashado dadkii aqoonta lahaa. Taana waa midaasoo horta sax ma aha. Waxaadna ka garanaysaa caalamulislaami hadda waxa hogaamiyay badankii culimo maaha.
Laakiin mucaarad bay ku wadayiin.
Kuma aha, kulligood maaha. Meesha su-aal kale inoo jiidaysaa oo dhahaysa horta culimonimada in la qeexa u baahan, dib loogu noqdo yaa culimo, leanna shaati iska weyn buu hadda noqdayoo dee nin walba uu hoos galo. Marka yaa culimo horta culimada loo qabani waa su-aal isweydiin la waayo. Laakiin shaki wuxuusan ku jirin andimada maanta jirtaay in badanoo ka mid a qaab dhaqankooda, nidaamkay dadka ku dhaqayaan, wax badanoo ka mid a mulaaxadaad waa laga qabaa. Laakiin in la burburiyo oo lagu kaco oo lala dagaalamo oo iyadoo la fiirinayo dhibaatada ka dhalanaysaa ka weyn, culimada badankood ma qabaan, culimada badankood ma qabaan. Marka inay iyagu hoggaan ka noqdaan laazim ma aha, laakiin ruuxa mujtamaca hogaaminahaya ee la hor keenayo waa inuu ruux ehel u yahay. Way ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan nidaamka dhismay iyo dowladda dhisantay, dastuurka iyo systemka ay ummadda ku hogaaminayso waa inuu noqdo wax diinteedii iyo dhaqankeedii iyo caqiidadeeda u noqonayo, halkaa laga soo qaatay. Way ka hadlayaan, laakiin laazim waa inuu annaga aan waddanka hogaamino oon ummadda hogaamino, warkaasi ma jiro.
Dastuurada dalalku waxay qabaan in muwaadiniintu xuquuqda dalka u siman yihiin. Marka ma wax ka hortaagaya jira culimada ama qof wadaadi inuu hoggaanka dalka u tartamo?
Wax ka hor istaagaya ma jiro, wax ka hor istaagaya ma jiro.
Culimadu ay dareemayso.
Laakiin waxaan jeclahay inaan muujiyo asal ahaan nidaamkan dimuqraatiga ee hadda adduunku ku socdo yaa wuxuu ku salaysan yahay ruuxa hoggaanka qabanayaay waa inuu bannaankiisa soo dhigo, waa inuu xukunkii doono, waa inuu dadaal u galo, waa inuu dadkii iska dhaadhiciyo, waa inuu isgado,
Fikradiisa iyo waxa uu rabo inuu dadka ku xukumo iyo aqoontiisa.
waa inuu dadka gado doorta marka waa inuu yidhaahdo soo maa. Halkaasaa marka shareecadu waxay leedahay oo laga yaabo culimmadu in badanoo ka mida inay ay aragti ka qabaan ruuxa muslimkaa sidiisaba inuu xukunka raadiyo oo dadaal u galo baa la diidan yahay, ama wadaad ha noqdo ama culimo noqdo mise noqonin. Sababtoo xadiis baa jira nebigu sal lla alay wasalam uu leeyahay ha weydiisanin hana dalbanin muxuu ahay xukunka, haddaad dalbatood raadsatoo saa lagugu siiyo ilaahay kugu kaalmayn maayo, haddiise lagula soo doonto ilaahay baa markaa kugu kaalmaynaya. Culimo badan waxaa laga yaabaa inaynan maanta inay isqajajiciyaan oo muxuu ahaayey ayna naftoodu siinayn diin ahaan inay u baqayaan. Taa waa qodob. Qodobka labaad, maanta guud ahaan marka laga yimaado gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ninka mas-uuliyad ka qabanayaay ee ku degdegayahay waa nin 90% ku tala gashan uun inuu muxuu ahay mushkilad weyn madax u dhigo. Cabsi badan baa dadka qaarkood geli karto, war meeshani rag badan baa ku dhiiqday amaad ku dhiiqataa, oo mas-uuliyaddu sideedaba waa takliifo, waa ka carari karaa ruuxii, waa ka taxadari karaa. Xaalaadka qaarkood baa laakiin waxaa dhici karaysa ninka culimada inuu u arki karo ama ninka muslixa ama ninka mas-uulka u arki karayo xilkan inuu qabtaay maanta inaysan ka fursanayn, oo markaasoo kale marka uu dadaal u bixiyo siduu ku qaban lahaa, isagoo markaa ayna dantiisa ahayn laakiin danta ummadda inuu khatar u galo way dhici kartaa. Taa iyada waa tii nabiyullaahi Yuusuf oo kale uu lahaa ijcalnii calaa khazaa'ini alardi oo kale, yani xilka uu weydiisanayay ee uu lahaa muxuu ahay khasnadaha iyo maamulka dhaqaalaha ii dhiib, dowladdii gaalka gaasha weliba madaxdeedu gaalada ahayd. Marka waa dhici kartaa dhinacyaha marka laga fiiriyo doorashada marka la gelayo lafteeda qaabka xamlada iyo ololaha doorashada iyo khaladaad fara badan oo shareecadu diidan tahay baa la mari, dhaqaala la isticmaali, waxyaalahaasoo dhan baa laga yaabaa ninka culimada ilaahay ka baqaya inuu is yidhaha war meeshan ama intaad maslaxa ka raadinayso ama dhibaataba aad ku gashaa, waa dhici karta. Laakiin asal ahaan mabda'iyan in ninka culimada uu xilka qabtaay wax diidaya ma jiro, hadduusan isagu ka mudnayn dadka kale lagama mudna.
Diintu waxay qabtaa in lala yimaado dadaal ama ijtihaad wanaag u kaxaynaya ama wanaag ku jiro. Marka ma la odhan karaa dastuuradu waa ijtihaad dadku la yimid oo lagu maaraynayo danaha ummadda iyo la macaamilka ummadaha kale, mar haddii uusan ka hor imaanayn diinta islaamka?
Dastuurku horta muxuu ahaayey, dastuurka ijtihaadka ummaddu ay ijtihaadayso oo danaheeda ay ka ijtihaadayso sidii ay u heli lahayd wixii maslaxadeeda iyo danteeda. Mar walba waxaan shardi ka dhigaynaa oo annaga asaas noo ah, maadaama aan muslimiin nahay, ijtihaadkaasi waa inuusan ka hor imaanin diintii iyo shareecadii ka hor imaanin. Halkaa waxaan kala qaadaynaa marka laba arrimood. Cidda ijtihaadaysa horta yay tahay baan isweydiinaynaa, cid ehel u ama tahay, laanna shareecadu waxay kala qaadaysaa dad waxaa jira aan ijtihaadi karin oo aaladii ay ku ijtihaadi lahaayeen ma haystaan, aqoonteedii waayo aragnimadeedii ma laha. Dadka ijtihaadi karo mujtamaca qeybtiisa aqoonta leh ee waxgaradka ah ee takhasusaadka kala gedisan leh ee ijtihaadi karaya, ee ijtihaadkoodu iyagana waxaa laga maarmaana in uu shareecada uusan khilaafin. Xataa caalimka muslimiinta ugu caalimsan hadduu intuu ijtihaado ijtihaadkiisii shareecada garab maro, waxaa laleeyahay waa ijtihaad khaldamay, nas buu ka hor yimid, aayad buu ka hor yimid, xadiis buu ka hor yimid, shareecadii buu ka hor, waa la tuuraya. Ummadduna waa la mid, way ijtihaadi karaan, laakiin ijtihaadkoodu waa inuusan diinta ka hor imaanin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, masalada dastuurka marar badan baa laysku qaadaa, laakiin waxay u baahan tahay in la kala qaado. Waxaa loo kala qaadayaa dastuurka waxyaalaha ummadaha dastuurka u ah laba qaybood wey. Wax waa wixii ku saabsan xalaal iyo xaaraan. Wixii xalaal iyo xaaraamayn ku saabsan Ilaahay baa iskale, yacni ma faragelin karto ummaddu mar hadday muslim tahay, walaa golo baarlamaan yaan faragelin karin, walaa golaha kabinetka muxuu ahay muxuu wasiirada baan faragelin karin. Xalaal iyo xaaraan Ilaahay baa iskale. Adiguna muslim baa tahay, wixii xaqa Ilaahay leeyahay ma faragelin kartid. Waxna waa wixii ku saabsan taxliil, xaaraamayn iyo xalaalayn aan ahaynoo nolosha iyo nadaaminteeda, wixii shareecadu markaa u ogolaatay dadku inay ka ijtihaadi karaan, oo maalan inta u badanba noqon karta dasaatiirta la qorto, inta u badanba halkaasay ku imaan karta. Maalan magaalooyinka sidii loo habayn lahaa, dowladda la qaybsanayo sidii awoodda loo qaybsan lahaa,
Tirakoobka dadka iyo
tirakoobka dadka oo kale, khayraadka sidii loo qaybsan lahaa, maalan muxuu ahaaye jidadka nadaamintooda, wax soo saarka iyo nidaamka loo dejinayo, tacliinta, waxyaalo fara badanoo waxaa jira dadku ay laga qaadan karo, iyaguna ku ijtihaadi karaan, ummadaha kale tajaariibtoodana laga soo qaadan karo.
soo saarka.
Xataa ummado gaalo ah oo nolosha tajribe iyo ka gaadhay, horumar ka gaadhay baa wixii faa'iide leh, nafci leh laga soo qaadan karaa. Baabkaasi marka waa furan yahay, baabkaasi waa furan yahayoo ummaddu u furan yahay, kolba horumarka la gaadhiyo meesha la marayo in lala socdo oo laga soo qaato wixii la gaadhi karo, la ijtihaado waa loo baahan yahay. Laakiin wixii ku saabsan baabka xalaal iyo xaaraan markay timaado, shareecaan leenahay, diin baan leenahay, waa inaan halkaas markaa aan laga gudbin. Ijtihaadka markii wixii halkaa ku saabsanna waa furan yahay, wixii halkan ku saabsanna dad khaasa iskale oo culima iskale. Mar walbana waa inuu noqdo ummaddu maadaama ay muslim tahay, tilaabo kastoo qaadaysa, wax kastoo dejisanayso, waa inay diinteedu ay gundhig iyo asaas u noqoto.
Waa tahay, culimmadu maxay ka qabaan inay la sinaadaan aqoon-yahanada kale ee takhasusyada kala duwan leh, kuna soo maraan nidaamka dawliga sida kuwa kale oo takhasusada leh ay u soo maraan markay xukun iyo waxay doontaba ha noqotee, si tuhunka la kala qabo culimmada iyo dadka kale ay ka qabaan meesha ka bixi, iyadoo lagu xanto culimmada inayna isu haysanba inay takhasus leeyihiin oo ninka ama sharciga bartay ama takhtarka bartay la mid yihiin oo takhasus ay leeyihiin, ee ay rabaaniin warasatul ambiya keliya inay halkaa taagnaadaan oo xurmo gaara ku yeeshaan aqoon-yahanada kala yeeshaan? Maxaa arrintaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta culimmadu waxa ay doonayaan in lagu ixtiraamo loo daayo waa takhasuskooda. Sida ninka dhakhtarka ah uu rabo takhasuskiisa inaan lagu faragelinin, oo ninka dhaqaalaha bartay uu rabo in dhaqaalihiisa looga dambeeyo, takhasuskiisa looga dambeeyo, oo ninka siyaasadda bartay rabo takhasuskiisa in looga dambeeyo, oo ninka ciidanka ahee bartay nidaamka ciidanka iyo militariga iyo dagaalka in looga dambeeyo. Shareecaduna saasay qabtaa. Ayay culimmaduna waxay leedahay wixii diinta ku saabsan, ilaan diintuna adduunyada bay geli moogtahay, ha looga takhasuskooda ha looga dambeeyo.
Wixii aan takhasuskooda ahayn ayagaa waxay uga dambeeyaan ciddale bay uga dambeeyaan.
Cidda leh.
Oo ninka culimada markuu doonayo inuu ka hadlo maalan masale la weydiiyo ku saabsan caafimaadka, waa inuu raadiyo dhakhtarkii, waa inuu weydiiyo masaladan see u taallaa, yani seed u samaysaan. Dhakhtarku wuxuu u sheego waa inuu shareecadii la aado. Marka shareecadu marka takhasusaadkay qabtaa. Masale waa masalada. Masalada labaad waxa weeye culimmadu inay dadka uga xaq leeyihiin bay u arkaan. Culimmadu waxay qabaan cid kasta oo ummadda adduunkeeda iyo aakharadeeda jamcin karta, u kulmin karta baa u xaq leh. Laba qodob baa marka asal way dhahaan, yani xilka iyo mas-uuliyadda. Qodob waxay dhahaan waa awoodda. Awooddu markii hoggaan dagaal ay tahayna waa geesinimada, markay hoggaan siyaasadeed tahayna waa maamulka iyo cadaaladda, inuu ruuxu ummadda u samayn karo. Awood bay ku fasir yidhaahdaan. Talabaadna waa ammaanada, oo ruuxu ruux ammaano lahoo ummadda xilkeedii iyo aayaheedii lagu aamini karo oo hantideedii lagu aamini karo waa inuu yahay. Mararka qaarkood baa waxaa la helayaa ruux labadiiba kulansaday, hogaamiye noqdo,
Inuu hogaamiye noqdo fiican, waa ereyga hogaamiye, leadership, qaa'id.
qaa'id ama hogaamiye. Hogaamiyihii baa siyaabo kala gedisan waayaan loo yaqaanaa mogta. Marka hogaamiye marka la yidhahdo,
Hogaamiye awooddeed le waa shuruudihii laga rabay leh. Hadda waxaa laga hadlay
shareecadu ha qeexda. Markay qeexidda shareecadii waxaa kala gedisan aragtidan caalamiga hadda waxay u yaqaanaan baa kala duwan. Marmar baa marka waxaa dhacaysa inaad isla hesho nin aqoontii diintana yaqaana, siyaasi ah, mutacalim ah, waaye arag ah. Kaasoo kale markaad hesho, nin aqoontii diintu ka maqantao inta kala haysata ku doorsan maysa, sooma? Nisbada kolba ruuxu intuu ka haysto waxyaalihii loo baahnaa bay ku xidhanta. Marmar baa culimmadu waxay ka hadlayaan, marbaa waxaa dhici karta inay isu kaa qabtaan ruux alla ka cabsi lahoo ilaah yaqaana, laakiin dadnimadiisa iyo hoggaankiisu daciif yahay, iyo nin iska faajir ahoo iska caasi ah, laakiin hoggaankiisu xoog badan yahay,
wixii shacabku rabay laga heli karo.
hogaamin kara ummaddii, oo hadday dagaal tahay, hadday siyaasad tahay, hadday horumar tahay hogaamin kara. Labada hadday isqabtaan kee la hormarin bay ka hadlayaan. Waxay leeyihiin waxaa la hormarinayaa faajirka qawiga ah. Oo Imaam Axmed baa hadda ka hor la weydiiyey, keen raacnaa baa layidhi. Wuxuu yidhi kan xoogga badane laakiin faajirka ah, fujiirkiisu naftiisu ku egyahay, laakiin quwadiisa iyo xooggiisa ummaddaa ka faa'iidaysanaysa. Kan laakiin saalixee daciifka ah, dacfigiisu ummaddu ku soo noqonayaa, salaaxiisana isagaa iska leh, sooma? Marka yani shareecadu waxyaalo fara badan, maxaa la heli karaa, waxaa la heli karaa maxaa ugu fiican bay ka hadlaysaa. Wa dadkaan haysanno ruuxa ugu fiicanan heli karno iyo dadka ugu fiican heli karno waay yaa laga hadlayaa. Laakiin hadduu cilmigii shareecadu waa asaas, ilan waxaa la doonayaa in ummaddii diin lagu hogaamiyo, sooma? Laakiin laazim ma noqonayso. Caalamulislaami waxaa soo hogaamiyey madax fara badan ilaa ay haddana hogaaminayo oon aqoon diineed lahayn, laakiin waxay ku fiicnaan jireen kuwooda aqoonta diineed aan lahayn, waxay soo dhaweysan jireen culimada. Wixii marka waxay la tashan jireen, maxaan sameeyaa halkaa, maxaan ka sameeyaa, waana tan
Waxa ka qabyadaa qofka ehelka waa buu la hadli oo qabyadaada waa inaad garata.
saas waay. Wixii qabiyada waa inaad garato dhinac walba. Marka waa in lagaa dheelitira way macnaha haddaad kala dhimanta, ruux bini aadan kala dhimanayna de ma jiro masaladu. Marka sidaas.
Waxaad dhowaan sodcaal ku kala bixisay qaybo ka mid a dhulka maamulada Soomaalida. Maxaad ka tilmaami kartaa wixii aad ku soo aragtay?
Wallaahi dhul badan baan horta soo maray. 3 bilood iyo 5 beri baan Nairobi ka maqnaa. Waxaan soo maray saddex deegaan oo Soomaalidu degto. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waan soo maray, oo iyadaa ugu badnayd oon muddadii ugu badnayd ku dhex jiray. 9 gobol bay ka kooban tahay oo 8 baan soo maray. Kadibna Puntland baan soo maray, taqriiban magaalooyinkeeda waaweyn badankood waan maray ama dhammaantoodba. Waxaan dhihi lahaa Somaliland baan ujeedaa, Somaliland baan ku horreeyey, laga bilaabo Borame ilaa laga gaadho muxuaha meesha ugu dambeysa waan maray. Kadibna Puntland baan u gudbay. Dhulkaas aan maray runtii qaybo badan ay ugu horreysay, qaybo badanna horey baan u tegey, laakiin guud ahaan waxyaalaha runtii aan mulaaxaday waxaa ka mid a inta badan dhulku ammaanka waxa aada ii soo jiitay buu runtii u ahaa. Dhulal badan oo dowlado waaweyn oo caalamka ay ka jiraan oo dhisan oo yay ka ammaan badan yihiin, way ka mid tahay dhulkan hadda aan joogno, Kenya oo kale. Yani dowlad deegaamo, dowlad goboleedyada meeshaa ka jiraaya ama dowladaha nidaamyada meeshaa ka dhisan iyo mujtamac meesha ku nool baa 100 goor ka ammaan badan Ruuxa naftiisa iyo hantidiisa iyo midda labaadi waxa weeyaan oo runtii aadaan u mulaaxadeeyey oo aada ii soo jiitay waxay ahaydeen wuxuu ahaa dadku say ugu jeedsadeen waxbarashada heerarkeeda kala gedisan ilaa heerka u sarreeya jaamacadaha. Ma jirto magaalo magaalooyinka waaweyn ka mid a ilaa jaamacad baa ka furan ama farac baa ka furan jaamacaday leedahay. Iyadana runtii waxyaala aad ii soo jiitay ka mid tahay. Waxaa ka mid a maalan wacyiga mujtamaca Soomaaliyeed iyo sida uu u kobcay oo u gaadhay. Waagii hore waxaa jiri jirtay mujtamacu dowlad iyo macnaheeda ma fahansaneen, laakiin hadda waxaad moodaa inay fahmeen dowlad iyo baahida loo qabo. Saas daraaddeed nidaamkii yaraaye meesha ka dhisnaa iyagaa ilaashanaya, iyagaa garab taagan, iyagaa muxuu ahaaye la tacaawunaya, iyagaa masaalixdoodii dhisanaya, muxuu ahaayey cid kastoo khalkhal gelinaysa cidda ugu horreysa ka hortegaysa la dagaalamaysa waa mujtamaci. Xoogaa waxaad moodaa marka inuu wacyigii dowladnimo mujtamaca koray. Waxaa ka mid oo runtii xusid mudan dhulkaasaan maray oo dhan waxbarashada diiniga iyo dacwada oo aada u faaftay, wacyigii diineeda mujtamacu isagana aada u kobcay oo si runtii mujtamacaadka oo kulli mujtamaca qaybihiisa kala gedisan oo dhan wada galay, siyaasiga gashay, aqoon-yahankii galay, ganacsadihii galay, odayaashii galay. Ayadan runtii arrin aan aada usoo mulaxadeeyey bay ka mid ah. Marka waxyaalo badan oo aada ugu farxo, dabcan dee wax dhimanna la waayi maayo.
Dadka Soomaalidu waxay dalka ka burburiyeen dowladdii, taasoo ah wax wada lahaansho nacayb qaabka dowladda loo burburiyey iyo uhelinta xumaha qabyaaladda. Wax isbeddela arrintaasi ma kaaga muuqata intii sodcaala ku jirta?
Haa, wax badan baa iiga muuqday runtii. Isbeddel baa jira. Isbeddelka jiray wax weeyaan taqriiban 20 sano ka hor xiisihii ay qabyaaladu lahayd oo wax lagu dumiyey waa wax la dareemi kara in wax badan iska bedeleen. Waxaa jira maalan hadda deegaamadan maray oo dhan ummaddii Soomaaliyeed oo qabaa'il kala gedisan abaa ku wada dhaqan. Hadday tahay dowlad deegaanka, iyadoo qabaaisha Soomaaliyeed oo dhan baa wada degtaba iyadoo deegaan u tahay. Hadday tahay maalan Somaliland oo runtii wax weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan intii koonfurta khaasatan ay dhibaatooyin ka dhacaan xaggaa loo qaxay, waa la wada degan yahay, dad ganacsigay wada wataan, cid cid saa u fiirinaysa ma jirto. Nidaamka guud baa yaa la wada dugsanayaayo dad ku wada hoos nool yihiin. Wax hadda qabiil wax ku riixayaay ma jiro. Waan kasii gudbay ilaa Puntland intaan tegayay, haba yaraatee ummad Soomaaliyeed waa jiraan dee nidaamkii uun meel dhul oo laysku laayay iyo muxuu ahaayey deegaamo laysku yara dhacay iyo laba qabiiloo darisoo isku yara dhacay iyo, laakiin mushkilo guud oo hadda mujtamaca dhexdiisa ah oo qabyaalad ku salaysan oo aana qabiil ruuxii dhib loogu geysanayahay ma jirto. Way baaba'day taqriiban, shib way baaba'day. Wadadaa dheer si kasta haddaad u marto, xageed ka timid iyo yaad ahayd wax ku dhahaya ma jiro. Masalada xigtaay wax weeyaane hadda hadhay waa siraacan siyaasiga ah, siraacan siyaasiga ee loolanka siyaasadda iyo siyaasiyiintan isriixriixahaya ayaa iyuu ku soo hadhay.
Loolanka siyaasadda
Dabcan waxaa gadaal kaga daaban oo loolanka siyaasiga gadaal kaga daaban mataamic weli ku salaysan qaabqabiileed ku salaysan, laakiin waxaa baaba'ay aanadii sida goonida shacabka dhexdiisa sida oo dhan way baaba'day haba yaraatay.
shacabka dhexdiisa si caadi uga dhex muuqata
Bal waxaan la yaabay oo aada ula yaabay markaan jidka dheer maray oo muxuu ahay ilaa Somaliland jidkii dheeraaye ilaa Boosaaso tegay, laamiga dheer, jidkaa intaan sii haynay oo dhan waxaa jidka qulqulahayay dad Itoobiyaan ah oo Oromo iyo muxuu ahaayey Axmaare iyo isugu jira.
laamiga dheer
Dadkaas nidaamyada meesha ka dhisan baa waxay soo saareen inaan ayagoo la dagaalamaya nidaamkii tahriibka baa waxaa la yidhi baabuurtu ma qaadi kartaan, oo baabuurkii qaada waxaa la yidhi waa la ganaaxaya, waa la ciqaabaya.
waana ciqaabaya,
Marka waxaad arkaysaa jidkay iska qulqulaya, meel walbay sii maraanba, tuulo kastay sii maraanba, dadka waa lasii martigelinayaa, ammaanna waa ku helaya.
ammaan waa ku helay.
Wax saa u fiirinaya oo maxaa jeebkooda ku jira oo maxay wataan, bal waa la martigelinaya. Meeshay sii maraanba waa laga martigelinaya. Intay Itoobiya ka tagaan bay dhaqankii sooriyada Soomaalida, yacni waxyaalaha runtii gobnimada Soomaalida aan runtii kusoo arkay bay ka mid tahay.
Dhaqankii Sooriyada Soomaalida
Baynamaa hadda maalan Soomaalidan tahriibaysa ee Carabta dhex maraysa, tee dhibka lagu hayo waad ogta, gabdhahana waa la kufsanaya, waa la leynaya, waa la xidhanaya, lacag baa laga waa lagu sameynaya, waxa ku sameynaya waa carab waaye, waa carab waaye.
dhib baa lagu haya, lacagta waa laga qaadaya, xeebab lagu
Soomaalidu dadkii dhex marayay iyada Dhexdeeda wixii ka dhexeeya ka jira, laakiin waa dad u roon runtii dadka ajnabiga iyo ay u roon waay. Waxyaalaha kutusaya ka mid tahay inay wax badan baaba'een macnaha.
Waxaan tiibiyada ka daawaday adigoo si aan hore siyaasiyiinta u soo dhoweyn jirin culimada lagugu soo dhoweynayo gobolladii aad martay. Marka isbeddelkaasi ma dareentay? Maxaase sababaad is leedahay?
Horta waa jira runtii soo dhoweyn aada u ballaaran oo aan loo kala hadhin, siyaasiyiintii iyo dowladihii meesha ka dhisnaa iyo hogaankii dhaqanka, hogaamiyaashii dhaqanka iyo culimadii iyo dhammaan qaybaha kala gedisanee mujtamacana runtii dhammaantood si aada u karaamo leh baa runtii ayaan kala kulmay. Waxaan isleeyahay wax kaloo dee hadda aan ku fasiro ma garanayo oo dee xoolana igamayna filayn, inaan hadda jaga usoo kordhinahayana mayna iga sugaynin, laakiin waxaan isleeyahay uun waxa aan xambaarsanahay aniga iyo dee culimada ila midka iyo ah uun diinta aan dadka u sheegayno, wax ka badan oon isleeyahay hadda sabab bay u tahay ma jiro. Keliya waxaa xaqiiqadu ay tahay mujtamac waa mujtamac muslim ah, siyaasigiisa, hogaankiisa dhaqanka, ganacsadihiisa, mutacalimkiisa, dhammaan mujtamac mujtamac muslim ah. Maadaama uu mujtamac mujtamac muslima yahay, jacayl badan bay u hayaan diintooda u hayaan. Aqoon darradu waa meesheeda iyo dhibkay geysato, laakiin si guud ummaddu diinteeda waa jecesha, diinteeda dadka xambaarsanna waa jecesha. Runtii muddo danbaa waxaa aada u socday fikir ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicinaya inay culimadeeda lagu diro oo culimada la dhaawaco oo la yidhaahdo muxuu ahay, waa mar la yidhaahdo waa jaajuusiin oo gaalay u shaqeeyaan, mar la yidhaahdo waa fuleeyo, mar la yidhaahdo muxuu ahay waxba ma garanayaan oo waaqica way ka dhacsan yihiin. Fikirkaasaa muddo socday. Waxyaalahan soo taabtay waxaa ka mid a fikirkaasi inuusan ummadda Soomaaliyeed ka gadmin, oo xaqiiqadu ay tahay ninka culimada ah ee diinta xambaarsan, diinta uu xambaarsan yahay jacaylka ay ummaddu hayso daraaddeed unbay soo dhoweynta ku salaysan tahay. Wax kaleeto hadda aan kaga ged ama aan u xambaarsanaa ama aan u waday ama iga sugayeen ma aysan jirin.
Ma kaaga muuqatay sodcaalkaaga door culimmadu hore looga baahan inay sameeyaan inuu soo baxay oo inay culimmadu socdaan oo meesha Yurub iyo North America aadaan? Hadda dalka gudihiisa nin shiikhoo maraya ummadda Soomaaliya dhexdeeda maraya dacwo wada ma jiri jirin. Marka safarkaaga dhexdiisa ma ka aragtay baahi dadku u qabeen culimmadu inay socdaan oo aan meel keliya fadhiyin, fikir la xiriira?
Teerna waa runta, horta mulaxadadaas arrintaas meesha waa ku jirtaa, walow aan la dhihi karin culimmadu dalka maysan dhex marin, oo runtii way dhex maraan ficlan, culimmadu way socdaan, laakiin waxaan isleeyahay weli safar sidan oo kale u dheer baan oo dhulkan oo dhan sidan hal mar loo soo wada maray baan dhicin baan isleeyahay taqriiban. Waxaa iigu jiray weliba safarkaygoo qayb ka ah inaan Jabuuti soo maro. Rag Ramadaankii baa iga soo galay oo markaan Puntland marahayo gabagaba ahi baa Ramadaankii soo galay, waan soo noqday. Haddana insha Allahu tacala waan rajaynaya inaan Jabuuti aan dib ugu noqdiyo meel kaleba. Marka waa arrin meesha ku jirta. Weliba waxyaalahan soo taabtay waxaa ka mid ah dacwada iyo diinta faafinteeda iyo sheegideedu inta badan magaalooyinka waaweyn bay ku egtahay. Magaaladii tuuladii ku dhoweyd baadiyaha warkiisa iska badaaya, ummaddii waxaa laga yaabaa xataa qaab ay u tukadaan laamigaa la sugiyey, qaab loo tukada xataa ma garanayaan.
Laamiga la isugu yimi.
Qaar badan xataa waxa weeye shahaadataynkii xataa bayna sixi karayn. Marka runtii waa masale meesha ku jirta inuu culimmadu ay dhaqaaqaan oo la socdo oo ummaddii la siyaarto oo wax loo sheego oo xataa waxay qeyb weyn ka qaadan kartaa ummadda Soomaaliyeed isku xidhkeeda, isdhexgalkeeda, isu soo dhoweynteeda bay runtii qeyb weyn ayay ka qaadan karaysaa. Marka arrintaasi arrin meesha ku jirta waay.
Waa tahay. Culimmada Soomaalida waxaa la moodaa inay haatan ogol yihiin dowlad xume inay dowlad la'aan dhaanto. Haddii aad ila qabto aniga aragtidaas, maxaa sababaad leedahay?
Teerna horta dowlad xumi dowlad la-aan bay dhaantaa. Mabda hadda ay culimmadu ku qanceen meehe waa mabda nebiga sal alla alay wasalam horta ka soo jeeda, nabigeena Maxamed sal alla alay wasalam. Axaadiis fara badan baa ka sugan oo uu leeyahay dowladdu haddii madaxdeedu ay xumaato yaan lagu kicin ilaa ay gaalnimo cad la yimaadaan, inta ka horeysa u sabra. Waxaa la fiirinayaa haddii dowladdaa lagu kaco la burburiyo, dhibka dhalan kara ayaa 100 goor ka badan dowlad xun intay kuu taagan tahay dhibaatada imaan karta.
Si kasta hadday dulmi iyo jawr iyo dhibaato u samayso, mar walba iyada jiritaankeeda ka dhib yar burburkeeda. Waa meesha la yidhaahdo 60 sano oo dowlad xuni ku xukunto waxay ka shar yarta ama ka dhib yar tahay hal habeyn oo dowlad la'aan aad noqoto. Waa mabaadi'da muxuu ahay ay axaadiistaasaa laga qaadanaya kutubta caqiidada ee ahlu sunnahoo dhan baa taqriiriyay mabda isaga.
Laakiin 91-kii ma aynaa qaadan fikraddaas.
Waa ku soo wadaa culimada Soomaaliyeed marka ka mabda ahaan, mabda horta waa mabda saa xididkaalahoo taariikhi ahoo aan hadda bilow ahayn. Waa dhici kartaa marka marxalo mucayan ah in ama wacyiga aqooneed ama duruuftoo ka gedisan duruufaha qaarkood inay culimmadii oo dhan ma wada ahee qayb ka midi inay ay arrintii iyada ahayd ijtihaadka si kale wax u tuso oo khaldami karaan, waa saxmi karaan. Ilaa culimadu waa bini aadam oo kale waa. Haddayna ijmaac culimo ahayn, koox culimaa iyo hal culimaa iyo mowqifku qaatay, waa dhici kartaa inay wax ka khaldamaan. Kacdoonkii ummadda Soomaaliyeed ay dowladdii iyo nidaamkii ku riday ficlan kacdoon culimo ka yimid ma ahayn, kacdoon ururo islaamiya ka yimidna ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa kacdoon ka yimid qabaa'isha ka yimid buu ahaa. Qabaa'il baa dowladdii riday. Dowladdii hadday burburtayna hadda nin walba muxuu ahay markaa, war maxaad wax ku qaban kartaa, xageed wax ka qaban kartaa, xageed ku badbaadi kartaa? Kii is yidhi ummadda maxaad u qaban kartaana tillaabooyin buu qaaday. Qaar khaldamay waa jiraan, qaar dagaalla galay waa jiraan, laakiin mabda'a ee dowlad ummadda u dhisan ha la dumiyo ma saxsana. Taa waa qodob, waana madhab hore waay. Waa dhici kartaa inay culimada Soomaaliyeed qaar ka mid ah iyo culimo kaleeto caalam islaami iyo xilliyada qaarkood inay il duufaan, waa iska dhici karaysaa. Mabda'aasi maadaama mabda' marka diinta sal kule uu yahay, haddana loo bislaaday oo caamayga Soomaaliyeed baa maanta wuxuu ku qanacsan yahay, culimada iska badaaya, aqoon-yahanka iska badaaya, caamayga Soomaaliyeed baa wuxuu ku qanacsan yahay dowlad la'aantu dhibaataday keentay iyo midhaha laga goostay ee aadka u khadhaadh darteed meel kasta oo nidaam yari ka jira intuu doonaya haba dhannaaday in nidaamkaa la ilaaliyo, wixii lala qaban karana lala qabto, midkii ka weynaana sidii loo baadigoobi lahaa loo howlgalo, laakiin intan hadda jirtaa inaan la burburinin oo la xifdiyo. Meel walba waxaad arkaysaa hadda markaan dhulkaa maray dadka taagan ee nidaamyadaasi dhisan runtii garabka u ah in badanoo ka mid culimadii waay, waxaa difaacaya culimadii waay, waxa mujtamaca ku soo xidhaya culimadii waay. Waxay ka duulayaan waa daruura wax walba ka horeysa in ummaddan loo helo nidaam iyo kala dambeyn loo helo.
Waayahay, mujtamac kasta waxaa hoggaankiisa ama wadaha oo dinaamiga ama waxa dhaqaajinaya ah waa aqoon-yahanka, ganacsatada ama dadka hantida haysta iyo hoggaamada siyaasadda. Marka intii aad dhulka maraysa Soomaalida oo aad martay, xiriir ka dhexeeya saddexdaas, maalqabeenka, aqoon-yahanka iyo hogaamiyaha siyaasadda, wax isbeddel ah oo hididiilo lama ka aragta?
Ha, isbeddel runtii aada u fiican baan soo arkay oo ka gedisan kii jiray ama 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor. Saddexdaasi waa saddexda la yidhaahdo mujtamacaadku way ka dhismaan. Waa aqoontii iyo awooddii iyo dhaqaalihii. Waa saddexda awoodeed ee ay mujtamacaadku kuba dhisan yihiin. Waxyaalahan soo arkay runtii aadka iyo aadka u leh muxuu ahaayey xusidda u mudan waxaa ka mid ah dhulka aan marayay oo dhan waxaa si bannaanka taalla u muuqda iskaashi ka dhexeeya saddexda qayboodba oo laysu kaashanayo sidii deegaamada iyo dalka iyo masaalixdiisa loo horumarin lahaa. Mathalan, nidaamyada meelaha ka dhisan dhaqaalaha ay ku taagan yihiin inta badan waa dhaqaalaha sharikaadka iyo ganacsadaha Soomaaliga uu gacanta ku hayo. Buundooyin baa la dhisayaa, jidad baa dhismaya, waxbarashadii baa dhismaysa. Hay'adahan UNK ee dhulka tagaayay inta badan mashruuc weyn oo ummad wax u qabanaya ma qabtaan, laakiin wixii dhisma ah, tusaalahaan waxaan kugu soo qaadan karaa magaalada Hargeysa oo kale. Markaan tegey xaafadaha badankood laami baa ku yaalla. Markaan weydiiyo ku war laamiyadan ma dowladdii baa ka tagtay, waxaa lagu yidhi maya, dowladdu laba laamiya wax saas oo kale magaalada dhex mara baa jiray xilligii dowladda jiray. Laamiyadani say ku dhismeen? Ma waxaa dhisay nidaamyada? Waxaa lagu yidhi shacabkaa dhistay, shacabkaa dhistayoo shacabka meesha deganba wixii ganacsatadooda guryaha dowladduna waa kabaysa.
Marka meeshii waxaa ka muuqda dhaqaalaha nidaamyadu ku tiirsan yihiin horta waa dhaqaalaha mujtamaca gacantiisa ku jira. Midda labaad, ninkii culimada ahaa wadaadka ahaa, nidaamyada waagii hore waxaa jiri jiray dowladihii hore diinta iyo culimada iyo aqoon-yahanka diinta yaqaanaya xoogaa waxaa ka dhexeeyey xasaasiyad, xilifta oo inta badan ka yimid dhurwaa iyo dhalaan eedda dhex taalla.
Xinifta.
Waxaa la yidhaha dad baa dhigay baa la yidhahda. Kan siyaasiga ana gaal baa wuxuu ku soo akhriyey ninkaa iska ilaali. Wadaadkuna waxaa laga yaabaa inuusan u bislayn, nin 100% siduu rabay aan ahayn inuu wax la qabto baa laga yaabaa inuusan u bislayn. Waxoogaa marka duruuftu waayo aragnimadu wax badan bay hadda keentayo.
Laakiin waxaa la yidhaahdaa meesha wadaadadu ka yidhaahdaan siyaasiyiinta gaalada wax ku soo shubtay, siyaasiyiintuna waxay yidhahdaan wadaadada Carabta wax ku soo shubtay.
Maya,
Marka labadaba shubid waa la sheegay.
carabtu waxay nagu soo shubtaan kuu sheegi. Carabtu waxay nagu soo shubtoo noo soo akhriday waa qur'aanka iyo sunnada iyo fiqiga wey. Laakiin nimanka siyaasiyiinta waxaan ku tuhunsanay lagu soo shubay waa diintii iska ilaaliya waay. Soo garan? Marka in xaajiskaasi baaba'o oo uu burburo waa lagaa maarmaan. Khaasatan runtii Soomaaliya isbeddelka 20kii 30kii sane dambe dhacay waxaa ka mid ah aqoon-yahankii waa wadaad, ninkii dhaqaalaha hayay waa wadaad. Wadaadka waa aniga kulahaa malaha qeexid buu u baahan yahay. Waayahan wadaadka waxaa loo yaqaanaa nin kasta oo Soomaali ah oo akhyaar oo nadiif ah waa wadaad iyo wadaad la daaqeen baa la yidhahdaa. Marka dadkii saas u batay, kii dhaqaalaha hayay, kii aqoon-yahanka, kii siyaasiga ahaa. Waxoogaa marka waxaa baaba'aysa runtii yani xasaasiyaddii.
Ma la oran karaa wadaadada gacantooda waxaa gala dhaqaalihii, marka qolada layaalka iyo dhaqaalahay daba socota?
Waa suroobi karta, waa suroobi karta. Dhaqaaluhu ficlan waa guuray oo nin nadiifa xaggiisu u guuray, ama wadaad ha noqdo ama yuusan noqonin. Shirkadaha intooda badan dadka gacanta ku hayaaya oo mujtamac dadkiisa akhyaarta ahaa way, ama wadaadaha la yidhahdo ama yaan la dhihin. Runtiina waa arrin tilmaamaysa in mujtamaca Soomaaliyeed uu usii socdo, usii guurahayo mustaqbal fiican. Laanna dhaqaalihiisii markuu galo nin wanaagsan gacantiisa oo siyaasaddii dad wanaagsani kusoo biiraan, hogaankii kusoo biiraan, kii dhaqanka iyo kii kaleba, oo aqoon-yahankiisii isbedelo, mujtamacaasi wuxuu usii guurayaa runtii dhanka wanaaggu usii guuraya.
Dhanka wanaag.
Marka su-aashaada haddaan soo gaabiyo, waxaa iiga muuqday runtii iskaashi aada u heer sarreeya oo meel soo gaadhay una baahan in lasii xoojiyo.
Waa tahay. Astaamaha ummadda Soomaaliyeed mideeya door intee leeg bay ku yeelan karaan isfahamka iyo is-ogolaysiinta diinta, nolosha siyaasadda, hogaaminta bulshada iyo meesha sidii looga saari lahaa khilaafaadka ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey oo weli dhibaatada hayso si sharafkeeda iyo karaamadeeda ummadda ugu soo noqdo?
Arrintaasi waa arrin runtii horta laga maarmaan oo daruuro ah. Waxaanse isleeyahay wax badanna hadda saan tilmaamayba waa ka soo qabsoomay oo waxyaalo fara badan oo jiri jiray oo xinif iyo xasaasiyadaha waa soo baaba'ay. Wax fara badanna wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto oo diintu horta nin gooniya in lagu riixay ma saxsana. Diinta adiga saxafiga ah, wariyaha ah, aniga muxuu ahay wadaadka ah, siyaasiga jagada ku fadhiya, xubinka baarlamaanka ah, wasiirka, hooyada, waa xil, waa wada diintoodii, waa isku sibaana looga rabaa.
Wada diintoodii isku sibaan looga rabo,
Wax la yidhaahdo wadaad baa diinta lagu riixaya horta ma khaldan, ma saxsana qodobkaasi. Mar hadday diintii inaga dhexayso oo ina dad muslimiina wada nahay, caqiidadaa wada leen, aqoontaan ku kala horreyna, sooma?
aqoontaan ku kala horreyna keliya.
Aqoonta ku kala horreynteeduna ceeb ma keentee. Waxa uu loo baahan yahay oo ninkan intuu wuxuu sida kuwa kale waa intaa.
Waa sida kuwa kale waay, dalka waa lagu kala horreeya, qarannimada waa lagu kala horreeya, dhaqaalaha waa lagu kala horreeya.
Marka in marka loo arko diintii waa inaga dhexaysaaye, maslaxadii waddankuna waa inaga dhexaysaa. Cid hadda laga riixan karana ma jirto. Aqoon-yahankii, kii dhaqaalaha lahaa, siyaasigii, ninkii culimada ahaa, waddankii iyo maslaxadiisii lama kala xigo. In si wada jira marka loogu adeego, waxaan aniga isleeyahay qodobo dhowra haddii la helo, ummadda Soomaaliyeed runtii rajo badan baa yaa muuqan kara in hadda mushkiladan maanta haysta ay ka bixi karayso. Waxaa ka mid a maalan ummadda dhibaatooyinkii dhex maray in dib u heshiisiin rasmi ah ee loo sameeyo oo daacadnimo ku jirto. Waxaa ka mid a maalan ummaddani dhibaatadu waxay ugu dhacday khaladaada Ilaahay ka gashay, inay Ilaahay usoo noqoto, la toobad keeno wixii khaldamay, burburkii iyo dhiiggii la daadiyey iyo wixii la kharibay Ilaahay looga soo laabto. Waxaa ka mid a maalan in Waxa la yidhahda nafciyada lala dagaalamo. Waddanka waxyaalaha dhibka badan ku haya waxaa ka mid ah danaystanimada, oo ninkii meeshuu tagaba masaalixdiisa iyo danihiisa khaaska waxay kala wen yihiin kuwii caamkaha iyo ummadda maslaxadeedii. Muddadan uu meesha joogo siduu wax uga kasban lahaa unbuu ka shaqaynaya. Marka ninkaad yani waxyaalaha mashaakisha ugu waaweyn ummaddan ba waxaa lagu leeyahay waa baarlamaan. Baarlamaankii waxaa la leeyahay marka la marsiin rabo mooshin mucayana la marsiin rabo, waxaa la leeyahay waxoogaa yar baaba loo qaybinba.
Marka maslaxadii xagee ku jirta?
Marka aaway maslaxadii ummadda iyo dalkii iyo wixii? Marka nafci buu iska noqday. Nafcigaasi marka dhibaatadiisu leeyahay. Waxaa ka mid a maalan masaalixda guud inay mar walba ka horeyso masaalixda khaaska. Waxaa ka mid a maalan asal dhibkani wuxuu inagu gaadhay diinteennii iyo shareecadeennii oon gacan bidaxaynay, in nolosheenna asaas ay u noqoto shareecada iyo diinta islaamka oo caqiide inoo wado inaga wada dhaxayso ninaan khaas ku ahayn. Waxaa ka mid oo ugu dambeeya, ummaddu dhibaato isu geysatay waxaa ka dhashay faragelin shisheeye. Faragelinta shisheeye, shisheeyuhu ama ha noqdo gobolka ama international ha noqdo, dantiisuu wataay, danta amarna ma wado. Adduunku maanta waa caalamulmasaalix baa la yidhahdaa. Ninku meeshuu dantiisa ka arko unbuu gelaya, ama ciidankiisa gelinaya ama siyaasadiisa gelinaya, laakiin meeshuusan dantiisa ka arkin nin adiga maanta kuu danaynaya ma jiro. Marka Soomaaligu waa inuu fahmo faragelintan shisheeye ee ciidanka wadata ee siyaasadda wadata ee dhammaanteed inayna dan u ahayn. Waa masaalix oo laysdhaafsanaya waay, tabaadululmasaalix waay. Marka in quwadan shisheeye iyo cadowgan iyo mukhatataadkiisana inta la fahmo sidii laysaga kaashan lahaa, oo wixii danteennu ku jirtana aan uga qaadan lahayn, wixii aan dan inoo ahaynna de innaga aan isaga qaban lahayn, waa inay ummaddu soo gaadho. Waxaan isleeyahay arrimahaas haddii la helo ummaddu way fududaan lahayd sidii looga bixi lahaa dhibaatadan hadda haysta.
Sheekh Maxamed, waxaa hadalkaa ku jiray diinta dadki inay qaadanayaan oo ay kordhayso dadka fahamkooda diinta iyo siday u fidayso iyo ay isna markaad si kale ka eegtid masaajida markaad eegtid waa camiran yihiin. Isla markaana waxaad arkaysaa in dadkii khilaafka u dhexeeya iyo shidada u dhexeysa masaajid markay ka soo baxaanin ilinka masaajidka aan la dhaafaynba salaadii iyo cibaadadii shidadii weli ay ku jiraan. Marka arrintaas maxaa loo aaneynaya? Ma waxaa la odhan karaya dadka qalbigoodii waxa ku dhacaya qalbigooda ma gelayso?
Bismillah, waa su-aal fiican tira. Waxaa kala gedisan aqoonta iyo dhaqanka. Ficlan dadka wacyigoodii diineed waa isbedelay, dhaqankiina wax badan waa isbedelay, laakiin weli waa wax muuqda weeye ummadda say diinta u baratay iyo dhaqangelintii inay weli kala fog yihiin. Oo sida hadda diinta loo bartay haddii dhaqangelintu ahaan lahayd, cudurro fara badan oo mujtamaca haysta oo dhibaatooyin badan ku hayaa baabi'i lahaa. Marka waa arrin u baahan runtii. Waxaa qur-aanku kala qaadaa waxa la yidhaahdo altacliim wataskiya. Tacliimtu waa barida, wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayusakiihim. Taskiyaduna waa tarbiyada oo aqoontii practice lagu qaato, la practice gareeyo. Wax badan baa marka dhiman, waxyaalo badanna waa jiraanoo dee mujtamaceennii aafaad fara badan baa ku furan. Mujtamac hadda saldhigay oo dalkiisii jooga oo deganoo ummaddu markay qaxsan tahay oo wareersan tahay, meeshan oo kale markay hadda joogto quultulyoomkii baa la eryaya, meelo badan dadkii deganaansha ma leh. Qayb waxaa ka ah wareerkan iyo muxuu ahaayey walaahawgan faraha badan ee noloshooda ku saabsan ayaa runtii qayb ka ah, salka kaca ku jira ayaa qayb ka ah runtii. Talabaadna waa arrin u baahan masalada inay ummaddu tadbiiqa diinta iyo dhaqankeeda soo wada celiso. Waa masalo u baahan waqti dheer inay qaadato oo muxuu ahay la wado u baahan.
Culimada diinta iyo hogaamiyaasha siyaasadda oo ku hardamaya hogaanka bulshada, mar haddii iyagoo u jeeda dhallinyaradii weliba mid fara badan lagu qanciyey arrimo ay ka mid yihiin isqarxin iyo ismidaamin ama tahriib iyo wixii la mid a dhibaatooyin noocaas, soo lama odhan karo labaduba waa culimada iyo siyaasiyiinta, labaduba waa ku guuldaraysteen helidda taageerada iyo qancinta bulshada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mid waa run, waa la dhihi karaa waa gaabiyeen oo mujtamaca khaasatan da'yartiisa in la wacyigeliyo oo wax la baro oo laga ilaaliyo afkaartan, afkaarahan wax baabi'inaya, wax burburinaya, waa waajib bay ahayd. Waajibkaasi nambarka koowaad wuxuu u yaalaa culimada Aqoon-yahanka, dadka wax garanaya. Marka xigtana wuxuu u yaalaa dadka mas-uuliyiinta iyo madaxdu u yaalaa. Intaa kadib waxaa ii muuqda afkaartan da'yarta runtii ku wajahan horta waa afkaar caalamiya. Soomaalida wadamo kana da'weyn kana awood badan xagga dowlado waaweyn ka dhisan yihiin oo cariiq ah, xagga culimada marka la yidhaahdana kana culimo badan kana culimo waaweyn bay afkaartani gashay oo weliba kaga horreysay. Yani intaynan Soomaaliya soo gaarin dhulal bay soo gubtay oo Suuriyay gashay oo waxay gashay muxuu ahaayey Masar bay gashay oo dhulal badan bay oo Jazaa'ir bay gashay. Oo marka waa fikir caalami ah oo runtii sida daadkii soconaya. Midda labaadi wax weeyaan, way jirtaa burburkeenna innaga marka iyo barakaca inugu jiraay iyo da'yartii Soomaali ahayd oo fikir walba bannaanka u taalla, iyaduna waa mid inoo gooniya innaga oo ina haysato wey. Intaa kadib waxaa ka mida hadda dhallinyaradeenoo kale, ruuxu markuu quutulyoomkiisa haysto oo iska ladan yahay oo noloshiisu fadhido, waxaa laga yaabaa inuu afkaar fara badan inuu ama tahriibo ama daroogo galo ama afkaartan shaatiga diineed ee huwan inuu galo inay u geynaysaa dhici karaysa. Kulligood ma wada aha, laakiin qaar ka mid waa dhici kartaa inay u geynayso ee duruuftiisa adkaatay, baahida soma garan. Marka meeshii $50 uu ka helayo, $100 uu ka helayo, inuu isagoo yani wax weeya sababta ay u noqoto marka dambe hawa ku qancadu rabay. Marka duruufta dalka ina haysatana waa qayb bay ka tahay. Waxaan meesha laga saari karin oo iyadana qayb ka ah runtii gaabin waajibkii looga baahnaa culimada iyo madaxda iyo cid kastoo qadiyadani ay khusaysaba way iska muuqataa, iyo waalidiinta intaba, waliyaal umuurka intaba meesha way ku jirtaa. Laakiin Ilaahay fadligii waxaa ah intii hadda afkaartani dalka ay soo gashay culimada Soomaaliyeed in badanoo ka mid ah waxay istaageen runtii mawaaqif aada u adag oo ay ku badbaadinayaan dhallinyarada, ku badbaadinayaan oo ay dalka ku badbaadinayaan. Waana midda keentay qaar ka mid a in la laayo. Waad ogtahay culimo waaweyn in muxuu ahay qaar masaajidda iyagoo tukanaya muxuu ahay dhafoorka xabad lagala dhacay, oo qaar badan iyagoo masaajid ka soo baxay la laayay. Wax kalena looma dilaya, wax weeyaan muxuu ahay maxaad qaladka u sheegaysaa ama dhallinyarada noogu diraysaa ama nooga hor imaanaysaa ama shacabkaba ugu baraarujinaysaa. Marka mawaaqif runtii aan geesinimo badan ku jirto oo ay khatar badan u galeen, qaar badanna hadda khatar ugu jiraan bay culimmada Soomaalida runtii istaagtay. Haddana maca daalika waxaan leeyahay waajibkii looga baahnaa weli lama wada gudanin.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee wakhtigan joogta waxaa lagu sumaday astaamo xun. Haddaba dhulal badan haddaad martay intii aad socdaalka ku jirtay, wax rajaay ma kaaga muuqdeen isbeddel dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhacaya oo ama dhinaca kasta ha saameeyeen mustaqbalka aayaha wanaagsan ee dhallinyarada?
Bismillahi raxmaan, runtii haa.
Iyadoo weliba Soomaalida hadda dhalinyaro u badan tahay mujtamaca Soomaalida.
Sax. Runtii intaan dhulka marayay waxyaalahan aada u mulaaxaday bay ka mid tahay oo si gooniya aan hoosta uga xariiqay. Waxaa jira oo dhulka aan maray oo dhan runtii aan ku arkay, dhallinyaradu waxaa loo jeesasay hadda waxa la yidhaahdo waxbarasho. Goobihii waxbarashadoo dhan baa wada buuxa, tacliintii hoose, tii dhexe, dugsiyadii qur-aanka ilaa jaamacadihiibaa yaa buuxa. Waa midda keentay in xataa magaalo kasta saan kuu tilmaamay hadda jaamacad laga sameeyey. Dhallinyaradii marka horta waxay u jeesadeen waxbarashaa loo jeesaday. Dhanka diinta marka la yidhaahdo, masaajidda iyo culimada duruusaha iyo jaamacaadka islaamiga aba sidoo kale waxaa dhiganaya acdaad aan tiro lahayn. Waxaa iyadana sidoo kale runtii aada ii soo jiitay oo qodobkaa ku saabsan da'yarta waxbaranaysa ama jaamacadaha islaamiga ha ku jira ama kuwa kale ha ku jireen, 90% ka badan waa dad akhyaara, waa dad aan balwad lahayn, waa dad maalan diintoodii iyo akhlaaqdoodii haysta, gabdhihii xijaaban yihiin, dhallinyaradii ay ka muuqato runtii muxuu ahaayey astaam qurux badani ay ka muuqato. Marka isbeddelka noocaasi horta waa muuqdaa, laakiin waxyaalaha muuqda iyadana waxaa ka mid a ardaygii markuu waxbarto oo jaamacad ka soo baxo, de shaqo male wadankii, shaqadii baa ku yar. Taasi waxay kalifaysaa ama inuu tahriibo Ama inuu muxuu ahay la dhici karto xataa inuu nolosha ka dhaco isagoo mutacalim ah. Waa khataraha jiray ka mid taha. Waxaa ka mid a maalan fikirkan tahriibka ah oo runtii khatar badan ku haya, khaasatan deegaamada aan soo maray in badan oo ka mid a oo da'yartii ama wadanka wax u baran lahayd ama mustaqbalka wadanka ahayd, qaar badan oo ka mid a naftooday khatar gelinahayaan oo waa baaba'ayaan oo halis bay gelayaan. Waxyaalahaasi waa jiraan, laakiin runtii isbeddel dhanka baraaruga ah, dhanka waxbarashada ah, dhanka wacyiga ah waa ka muuqdaa da'yarta Soomaalida meel kastay joogaanba, oo dhanka fiican isbeddel abaa aada u muuqda.
Sheekh Maxamed, waxaa jira dhallinyarada Soomaalida waxaa dhibaato ku haya qaadka. Dalalkii reer galbeedkuna maanta waxay gaareen in qaadku khatarta u yahay iyo dhibta uu mujtamaca ku hayo, kulli way mamnuuceen. Mujtamaca Soomaalidana waa ogtay meeshu ku haya. Marka see u aragtaa qaadka iyo sida loola dagaalami karo? Culimada Soomaalida oo markii hore lagu xaman jiray waxyaabaha qaarkood inay ka gaabiyeen, sida mujtamaca dadka kala sare, dadka la yaso, iyo dhowr boqol oo sano baynu Islaam nahay, culimadeennana waxay ku guulaysan waayeen in la yidhahdo hebel waa midgaan iyo waa tumaal iyo qof la yasiyo kan waa nasab, inay mujtamaca ka saari waayeen. Maanta qaadka culimada Soomaalida maxaa yahay doorka kala gudboon inay mujtamaca Soomaalida kala dagaalamaan?
Waxaan dhihi karaa waa dowrka ugu horreeya.
Weliba dhallinyarada dhibaatada
Hadday cid uun waajibka ugu horreeya ama xilka ugu horreeya ka saaran yahay arrinta iyada waa culimada. Markaa kadib baa waxaa imaanaya aqoon-yahanka dowrkiisa, waxaa imaanaya waalidka dowrkiisa, waxaa imaanaya dowladda iyo nidaamka dhisan ee dowrkiisaa imaanaya. Runtiina waxaan isleeyahay culimmadu dadaal iyo dowr muuqday ka qaateen arrinta iyada ah, ama qodobadan kale sheegtay ee cuduradan mujtamaca iyo dadkan la dulminaya ha noqdo ee Soomaalida ah, ee qabaaisha la dulminaya ee dhibaatada loo geysanaya la yasaya ha noqdo, ama geedka qaadka. Geedka qaadka ah taqriiban safartaydii inta u badan aan ka hadlay ama waxa ugu badan een mucaalajeynayna qaadkaas u ahaa. Xataa madaxdii aan la fadhiistay waxyaala ugu muhiimsaneen kala hadlay wuxuu ahaa qaadkaasaan kala hadlay, nidaamyadii muxuu ahaay maalan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha markaan is aragnay qodobadii runtii isagu mowqif aada u cajab badan buu lahaayo, dowladdiisa ee golayaasheeda iyo madaxda oo dhan qaadka wuu ka joojiyey. Markaan Hargeysa sii maray sidoo kale madaxweynaha waan kala hadlay arrintaa iyada ah, xataa haddii aan hadda go'aan rasmiya la qaadan karaynin oo duruuftu saamaxaynin in la cadaadiyo, la cunaqabateeyo oo dad wacyigelinta ka mid a.
dadka la wacyigeliyo
Waxaa ka mid a maalan in dowladdu ay soo saarto nidaam ah xilka dowladda ee muhimka inaan loo dhiibin nin qaad cuna, yani nin qaad cuna waa nin khaa'in buu u badan yahay, cunaqabateyn lagu bilaabo.
ama cunaqabatayn lagu bilaabo
Waxaa ka mid a maalan in canshuurta lagu kordhiyo. Waxaa ka mid a maalan in sharikadaha hadda maalan ganacsigoo kale waxyaalahay soo rogeen waxaa ka mid nin qaad cuna ma shaqaaleeyaan, waa tilaabo horey loo qaaday waaye. Marka wacyigelintaas iyo cadaadiskaasi muddo haddii lagu wado waa yaraanaya, waa isdhimaya. Sidoo kale golayaasha Soomaalida dowladda Puntland golayaasheedoo wada joogoo dhan baan yaan maalin jaanis u helay inaan runtii aan kelimo u jeediyo. Madaxweyne ku-xigeenkaa joogay, golihii garsoorka, golihii baarlamaanka, madaxda saraakiisha ciidamada o dhan baa wada joogay, wasiiradii. Runtii qodobkaas baan aada ugu dheeraaday. Kulli marka way wada garowsan yihiin. Waxa runtii aad iyo aad qiimaha ule waxay ahayd kulli Soomaalida ninka mas'uulka ah iyo ninka mutacalimka ah iyo aqoon-yahanka iyo ragga xataa sugaanta iyo muxuu ahay kulli waa la garowsan yahay geedkan inuu musiibo qaran yahay, musiibo ka weyn Soomaalidana maanta inaysan runtii haysanin. Dowrka marka ugu muhiimsan waxaa le culimada, waana waxyaalaha runtii aanu aada uga wada hadalnay buu ka mid ahaa culimadii marka xagga isugu tagnay in dagaal aada u adag geedkaa lagu qaado ummadda Soomaaliyeed si looga baabi'in lahaa. Leanna gaaladii baa waxay dareemaysaa, caddaankii baa joojinaya oo ingiriiskii baa joojinaya oo Ingiriiska u dambeeyey, oo geedku inuu darooga yahay oo uu u daran yahay aadamaha caafimaadkiisii oo dhinac waxba uusan hambaynaynin, waa lagu wada baraarugsan yahay.
kullood Ingiriiska u dambeeyo mujtamacooda u dareemay.
Marka arrintaasi waa arrin runtii mudnaanteeda labay ahayd, haddana mudnaanteeda leh in xogga la saaro meelay Soomaaliya joogtaba.
Dad baa waxay ku doodaan in culimmadu u adeegsatay dagaal hubaysan damacee raadinta awoodda siyaaso. Haddii ay ku guulaystaanna waxba aanay ka duwanaan doonin siyaasiyiinta marka la eego aamusinta ama caburinta fikradaha naqdiga xorta ah. Maxaa ka jiri kara baad is leedahay fikraddaas, Sheekh Maxamed?
Mid horta waxaan dhihi lahaa dee culimada mawaaqif ijtihaadiya waa qaadan karaanoo way la qumana, way dhihi way Way istusi karaan mararka qaarkood, ama koox ha noqoto ama nin ha noqdo, inay isdhihi karaan ama arrintani idiin bannaan tahay oo markaa sidaa ay dagaal ku geli karaan. Horeyna waa u dhacday, horeyna way u dhacday oo way soo martay mawaaqif ijtihaadi ah oo dagaalla ku galeen ummaddu oo khalad ahayd, way dhacday. Saxaabadii qaar ka mid ay ka dhacday, laakiin ha dhacdee saxaabadii bay ka dhacday oo horey bay u dhacday, tabriir noqon mayso. Hadduu xataa ninku ku ijtihaado ku khaldamo, waa in la yidhahdo waad khaldantay oo dhiig khaladaad gashay. Taa horta waa qodob. Qodobka labaad, in isbeddelka ummadda uu ku yimaado xoog iyo awood iyo muquunin, waaqica hadda jiraay ma saamaxayo. Xaqiiqadu waxay tahay ummaddan isbeddelkeedu wuxuu ku imaan karaa, horeyna ugu imaan jiray, in ummadda wax la baro oo ummadda la wacyigeliyo oo ummadda mustawe haa, marka kadib iyada ay isbeddelku gudaheeda ka yimaado.
Rabitaankeeda la helo.
Ilahay siduu qur-aanka ku leeyahay, ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Markay ummadda gudaheeda isbeddelku ka yimaado ayaa dhibaatada kore ee jirta isbedeli karta, nidaamku isbedelaya, masaa'ibtan isbedelaysaa. Taasina waa qodob kale oo runtii laga maarmaan ah inaan baraarujiyo. Arrinta ku saabsan nin magac wadaadnimo ku yimid oo xilka qabtay baa ummaddii afka qabtay oo dadkii kaluu la mid noqday, horta tusaalay u bannaan lahayd in si aan muxuu uga tilaabo qaadno, laakiin waa dhici kartaa oo ninka wadaadka marka hore waa wadaad, laakiin markuu meesha yimaado dabeecaddiisu ku imaanaya. Waa iska dhici kartaa inuu khaldamo, waa dhici kartaa inuu wax kharibo, waa dhici kartaa inuu wax burburiyo, waa wax iska suuroobi kara waa. Laakiin mar walba sida laga rabayo waxay tahay ninka wadaadnimada sheeganaya, culimada sheeganayahay, in uu cilmigiisu ka duwo dadka intiisa kale. Hal qodob baan yaan jawaabta su-aashaas ugu dambaysiinaya teera oo ah caburinta marka la yidhaahdo, caburinta dadka miidiyaha iyo wixii la mid ah iyo waxa la yidhahdo xorriyatu ra'yiga. Mas'aladaasi aragti bay ka qabtaa shareecadu ka gedisan aragtida ay ka qabto nadariyadan ama aragtidan reer galbeedka iyo dimuqraatiyadu waxay ka qabto. Aragtidaasina waxay leedahay walan la xaq, yani wax weeyaan aragtidaasi waxay leedahay ummadani muqadasaad waaweyn oo miidiyana uusan taaban karin, muxuu ahaye xorriyatu ra'yina aan geli karin, in la ilaaliyo ay tahay, ciddii ka ag dhowaatana ay tahay ruux gashay yani wax weeye khatul axmarka, wax leeyahay red lineka. Muqadasaadka waaweyn marka waa in la ilaaliyo, masaaxo mucayan iyo muxuu ahaye masaafo mucayan oo dadku ay ra'yigooda iyo taladoodana loo furo oy yeeshaan, laakiin waa inay jirto ayna wixii wax iska wada furan noqonin. Xataa reer galbeedka fikirku ka soo jeeda sidaa ma aha, oo waxaa jira yani waxaa jira limit, soo ma jiro?
Axad mas'uuliya, xorriyaddu mas'uuliya leedahay
Xad, mas-uuliyad baa jirta, xorriyaddu mas-uuliyad bay leedahay. Marka haddii la yidhahdo warnimayow halkan ha ka hadlin, ama khalaaqiyaad bay leedahay, qiyam bay leedahay, soo maa?
ama akhlaaqiyaad bay leedahay, xorriyadda saxaabadu waxaasoo dhan baa leedahay.
Waxaasoo dhan bay leedahay. Marka ninkii wixii shareecadu xorriyad u siisayna waa inuu ka hadlo oon la caburinin, wixii muqadasaadu in la taabto aan ahaynna de waa in la ilaaliyo, saxafiga ugu horeeya ninka ilaalinaya.
Waxaa laga hadlaya waxa weeye shacabku wuxuu leeyahay xaq wax ogaansho, xaq wax ogaansho. Marka saxaafadda waa la caburinaya lagu leeyahay, qofkan hoggaanka ahi wax uu qaldayo buu diidaya shacabku inuu ogaado. Marka ogaanshihii xaqii wax ogaanshaha shacabku la dagaalamaya, waxa saxaafadda loo caburinaya ee maaha mararka qaarkood saxaafaddu qaladi geliso.
Okay, taa lafteeda haddaan kala qaadno, ogaansho waxaa jira shacabku hadduu ogaado dhibaatada ka dhalanaysa ay ka weyntaa maslaxada ogaanshaha, soo ma? Haddii wax shacabkii kixinayo dowladdii burburba keenahaya, saxaafadu ay tidhahdeen in la ogaadaa laazima, soo meeshii in miisaanku uu noqdo war maxaa maslaxa, maxaa mafsadaa, soo ma?
Mar walba miisaanku waa jiraya, mar walba saxaafadda ruuxeedu miisaan bay leedahay,
Haa, wixii shacabka ay saxaafadu u gudbinayso waa inuu noqdo waxaan maslaxadii dhibaato u geysanayn, madaro raajixa aan keenaynin, waa inay noqoto oo iyada lafteeda ay leedahay quyuud iyo xadhig waa inay leedahay.
laakiin waxa weeye
Laakiin haddii la yidhahdo shacabku wax walba ha ogaado, ayib, wax walba wuu ogaaday, waana loo furay, kacdoon baa ka dhashay, burbur baa ka yimid, saxaafadu ma khayr bay ka timid, shar bay ka timid?
mar walba waxa weeye waxaa jira waxa lagu leeyahay khatarta yaree. Saxaafadda ruuxeeda waxaa la farayaa run sheeg, laakiin khatarta yaree.
Qodobkaa way qodobkaa rabno marka khatarta yareeya.
Sheekh Maxamed, haddii aan si shakhsiya su'aal kuu weydiiyo, marka la isbarbar dhigo damaca insaaniga ah ee qofka bini'aadmiga ku abuuran ee ku jira siyaasiga ama shiikha caalimka ah, haddii ay dhacdo in labada midkood Xaq dhowri waaya kitaabka Alle ama dastuurkii lagu heshiiyey, midba kuwa markaas keebaad is leedahay siyaasiga iyo shiikha caalimka ah oo u halis badan yahay ummadda?
Maaniga ugaaskay u jeedaa buu yidhi, muxuu ahay ninkii maamahay. Laba arrimood ama laba nin baa la isgarab dhigayaa oo la muqaaranaynayaa, siyaasi aan diinta ilaalinaynin iyo nin caalima oo diinta ilaalinaynin,
Siyaasi nin caalimo diineed oo dastuur ku dhaqmay diinta ilaalinaya, oo labaduba hoggaankii qabtay ummadda,
labaduba hogaanka qabtaan. Okay. Shaki wuxuusan ku jirin labadooda waxaa khatarsan ummaddana u dhib badan ninka aqoonta diinta u leh ee inxiraafay ama jidka ka leexday, ama si kale haddaan u dhahnaba kitaab xoorka. Nabigana sal alla alay wasalam axaadiis fara badan baa kaga soo aroortay oo uu leeyahay ummadayda waxa ugu badan uga baqayaay waa nin aqoon leh oo haddana diinta ka leexsan. Qodob labaad, Qur-aanka kariimka wuxuu ku tilmaamay ninka Ilaahay aayaad iyo diin intuu siiyey ka leexday, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey sifo ta ugu xun buu ku sifeeyey, oo wuxuu yidhi famathaluhu ka mathali ilkalb, waa ey oo kale buu Alla yidhi tabaaraka watacaala. Waxayna ku kala gedsan yihiin kan siyaasigan ee muslimka ah laakiin khaldan, in badan jahli baa u geynaya, in badan aqoon darra haysa. Marar fara badan markii la yidhahdo war waxbaa kaa khaldanna oo Ilaahay la xusuusiyo aayad iyo xadiis iyo aakhara iyo waxaa laga yaabaa inuu waxoogaa kaa gabado, ugu yaraan inuusan isku kaa mutixin. Laakiin ninkan sheekha aayadda aad rabto inaad u sheegto horey buu usii yaqaanaaba,
xujuu kaaga dhigay.
xadiiskaad sheegi rabto horuu usii garanaya. Saamayn inay ku samayso uu maqlo ama dhegaysto ama wax ka bedeshana uma badna. Oo waa kii Soomaalidu yidhahdaan waa sidii geed biyo ku dhex ingegay oo kale. Maadadii ruuxa qoyn lahaydba hadduu ku dhex ingego, waxaa dhaama mid bannaanka ka jooga oo laga yaabo hadday geli lahayd inay qoyn lahayd. Marka shaki wuxuusan ku jirin, waxaa halis badan ninka isagoo diinta yaqaana diintii ka leexday oo hoggaan umadeed qabtay, kaasaa 100 goor ka khatar badan jaahilka muslimkeena aqoonta lahayn ee muxuu ahaay isaguna sidoo kale leexsan, 100 goor buu ka khatarsan yahay.
Sheekh, aduu damac siyaasadeed ma leedahay?
Aniga waxaan isleeyahay Ilaahay waxyaalaha uu iigu kaalmeeyey waxaa ka mid ah inaana damac siyaasadeed lahayn. Waxaanan damac siyaasadeed u lahayn baan ku sheegaya. Markaan isu fiiriyo siyaasiga magac iyo maqaam iyo manfac intaba iyo maqaamka culimonimada, labadooda wax laysku doorsan kara maaha. Ninka culimada wuxuu culimonimo ku waayey siyaasad ku heli maayo, hadday adduunyo tahay iyo hadday aakhira tahay. Sidaas daraaddeed wax damacoo hadda inaan ama kursi qabto ama siyaasad qabto ah iguma jiro, kumana talagashani.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal aan kula kulmay magaalada Nairobi, kana wareysanaya mowduuca ah maxaa u sababa loolanka ka dhex taagan culimada diinta iyo siyaasiyiinta ay ku wajahaan qaabka loo maareynayo aayaha ummadda, iyadoo mujtamaca la hogaaminaya ay yihiin lax dhukani abaarmoog ama laxd xogtii warlaadahay. Intaa waxaa ku dhan barnaamijkeeni Foolka Fool. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.